أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: القسم الأول في الطاعات. ودرسigii saddexaad من كتاب بداية الهداية للإمام الغزالي رحمه الله تعالى. الإمام الغزالي رحمه الله bacdamaa uu soo qeexay taqwo wax la yidhaahdo oo uu ku soo qeexay imtithaalu awaamir illaahi tacaala waijtinaabu nawaahiih, awaamirta Ilaahay in la fartoomo, nawaahiyada Ilaahayna laga fogaado, sidaasaa taqwo la yidhaah markuu yidhi kadib, labadaa qodob uu rabaa marka mid walba si gaar inuu u sharxo. Awaamirta Ilaahay oo la fartoomo inuu si gaar u sharxo, nawaahida Ilaahay oo laga fogaadana inuu si gaar u sharxo. Awaamirta marka waxyaalaha lis amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadiisa uu addoommadiisa ku amray waa laba qeyb: waxna waa farad, waxna waa sunno. Kaalinta koowaad marka waxaa ku jiro farad. Waxaa la rabaa marka hore addoommadu inay la yimaadaan waxyaalaha lagu waajib yeelay, inay la yimaadaan waajibaadka. Markay gutaan kadib haddana inay raacsadaan sunnooyinka. Haddii waajibaadkii aan lala imaanin, sunnooyinkii lala yimaado, waajib sunnooyinka macno ma sameynayaan. Ila kaalinta koowaad waajibaadka ayaa ku jira. Waajibaadkaas waxaa looga badbaadaa Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo naartiisa looga badbaadaya. Sunnooyinka la sameynayana waxaa qofka loogu siyaadina darajaadkiisa jannada ayaa loogu siyaadinaya. Saas daraaddeeda marka sunnada iyo waajibka, waajibka fadli badan, sunnadana marka waajibka unbay daba socotaa. Qodobkaas ayuu si fiican u sharxi doonaa, wuxuuna ku siin doonaa weliba jadwal maalimeed, maalinta fajarka dhalashadiisa ka hor ka soo bilow ilaa ay qoraxda ka dhacdo waxyaalaha aad samaynaysa adigoo fartoomaayo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jadwalkaasna marka wuu ku siin doonaa. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, anna awaamir Allahi tacaala, Ilaahay awaamirtiisa, nawcaani, laba nooc waayo. Hoos buu kaaga qoray: faraa'idu, faraa'id waaye, iyo wa nawaafilu, sunnooyin waaye. Halleedo awaamirta Ilaahay waa laba nooc, faraa'id iyo nawaafil waaye. Faraa'id marka jamcu fardin waaye. Falfardu, faralka, ra'sul maali, maalka madaxiisi waaye, ay asluhu, aslulmaali. Haddii qofka uu rabo ganacsi inuu sameeyo, ra'sumaalka waa lafihii lacagtii uu ku shaqeynayo. Wa huwa ra'sumaalka aslu tijaarati waaye, ganacsiga asalkiisii waa. Faralkana saasoo kale waa. Haddaad faralkii dayacdo, waa adigoo dayacay ra'sumaalkaaga, dayacay tijaaradaada asalkeed, lacagtii aad ku shaqaysanaysay ee lafaha ahaa adigoo lumiyey. Wax ribax marka ma jiraayo, ganacsigaan ba jiraynin mar haddii ra'sumaalkii uu dayacmay. Faralkana marka sidaasoo kale. Marka salaadoo kale, midda faralka iyo midda sunnada, faralka ayaa ajar badan, faralka ayaa kaalinta koowaad ku jira. Soonka sidaasoo kale, midka faralka iyo sunnada, faralka ajar badan, faralka kaalinta koowaad ku jira. Wahaakadaa xajka, sadaqada la bixinaayo, camal walba oo Ilaahay faray oo Ilaahay loogu dhowaanayo, kiisi faralka iyo kiisi sunnada, faralka ayaa mudnaanta koowaad iskale. Wuxuu u dhigmaa sida ra'sumaalkii oo kale. Wa bihi bilfardi, Taxsulu najaatu, badbaadada ay ku xasilaysaa. Faralkaas waxaa kuugu xasilaya inaad ka badbaado mahaaligta, halaag inaad ka badbaado. Faralka oo keliya haddaad samayso oo wax sunna ah aadan samaynin, waad ka badbaadaysaa Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo naartiisa, waadna mudanaysaa jannada, sida xadiidkii ku sugnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: salaadaha shanta haddaan dugto, bisha Ramadaanka aan soomo, xalaashii aan xalilo, xaaraamtii aan iska xarimo, oo inta aan waxba ku soo kordhinin, janno ma galaa buu yidhi saxaabigu. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Marka haddii faralka oo keliya qofka uu la yimaado, wax kaleba uusan raacinin, waxaa u xasilaysa inuu naar ka badbaado, uu janno galo. Laakiin jannada galitaankeeda, dadka jannada galay oo ahlu jannaha ah isku martabo ma aha, way kala martabo sareeyaan, isku darajo ma aha. Sida marka ay sunnada u kala badin jireen, daacada ay u kala badin jireen markay adduunyada joogeen, ayay u kala derajo saraynayaan haddana. Marka taasuu baraarujinayaa, wuxuu yidhi: waa naflu sunnihii, huwa nafligu alribxu, ribxi waaye. Wa bihi binafli, nafliga qabidiisa ayuu ahaaday alfawsu, liibaan, fi darajaati, darajaadka dhexdiina lagu liibaano. Bacdamaa faralka la yidhi waa sida ra'sumaalkii oo kale, sunnadana marka waa ribixii oo kale. Waxaana sunnada ku xasilayo liibaanta darajaadka jannada dhexdii ahaatayna lagu liibaano. Masalada marka masale meel cad saaran waayo, xadiidkuu marka u keenay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa taqaraba, ma soo dhowaadaan, ilaya, aniga intii ka ah iima soo dhowaadaan, almutaqarribuuna, kuwa soo dhowaanaya, bimithli adaa'i maa, shay la gudashadiisa wax la mida iguma soo dhowaadaan, maagoo iftaradtu aniga calayhim, ayaga aan ku farad yeelay. Mutaqarribiinta kuwa aniga ii soo dhowaanayaan, waxa aniga aan ku farad yeelay inay gutaan wax la mid ah iguma soo dhowaadaan. Yacni addoommadayda waxay aniga igu soo dhowaadaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa aan ku farad yeelay inay igu soo dhowaadaan. Ayib, walaa yazaalu alcabdu, addoonka ka zuuli maayuu yidhi Ilaah, yataqarabu, cabdiga inuu soo dhowaanayo, ilaya, aniga, binawaafili, sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo haddana, xataa uxibahu, cabdiga ilaa aan ka jeclaanayo. Bacdamaa faralkii kaalinta koowaad ku jiray uu la yimaado addoon, sunnooyinka hadduu sii sameeyana haddana wuxuu sii siyaadsanayaa dhawaansho uu aniga ii soo dhowaanayo, ilaa marka aan ka jeclaado addoonka. Fa idaa axbabtuhu, cabdiga markaan jeclaado, kuntu, aniga waxaan ahaana buu yidhi Ilaah, samcahu, cabdiga maqalkiisii ayaan ahaana, alladii samcigii oo yasmacu cabdiga bihi, samciga uu wax ku maqlaayo. Wa basarahu, cabdiga araggiisii ayaan ahaanaya, alladii basarkii oo yubsiru cabdiga bihi, basarka uu wax ku arkaayo. Wa lisaanahu, cabdiga carabkiisii ayaan ahaanaya, alladii lisaankaasoo yantiqu cabdiga bihi, lisaanka uu ku dhawaaqaayo. Wa yadahu, cabdiga gacantiisii ayaan ahaanaya, allatii yadaasoo yabdishu cabdiga bihaa, yadda qabideeda uu wax ku qabanayo. Wa rijlahu, cabdiga lugtiisii ayaan ahaanaya, allatii rijladaasoo yamshi cabdiga bihaa, rijlada uu ku soconayo. Addoonka marka weli buu naqanaya oo kaamila markii uu la yimaado faraa'isha, sunnooyinkiina uu raacsado, aniga jecelkay wuu helayaa buu yidhi Ilaah. Markaan jeclaadana waxaan u naqanayaa dhigaha uu wax ku maqlo iyo indhaha uu wax ku arko iyo carabka uu ku dhawaaqo iyo gacanta uu wax ku qabsado iyo lugta uu ku socdo, intaba aniga u ahaanayo. Bimacnaa kuntu xaafida acwaa'ihi, waxaan ahaanayaa aniga addoonka xibnihiisa mid ilaalinaya. Wa xaamiya ajzaa'ihi, Ilaalinayo ayaan ahaanaya. Waxaan ka ilaalinayaa an yataxaraka bigayri ridaa'i, inuu addoonka u dhaqdhaqaaqo ridahayga waxaan ahayn. Keli wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa waxaan aniga raalli ka ah. Dhegihiisa wuxuu ku dhegaysanayaa waxaan aniga raalli ka ah. Indhihiisa wuxuu ku daawanayaa waxaan aniga raalli ka ah. Lisaankiisa wuxuu ka sheegayaa waxaan aniga raalli ka ah. Gacantiisa wuxuu ku qabanayaa waxaan aniga raalli ka ahay. Lugtiisana wuxuu ku aadayaa meelaan aniga raalli ka ahay. Macnaha saasaa loo jeeda, an yataxaraka bigayri ridaa'i wa an yaskuna ligayri taacati. Ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan addoonkaas dikriga Ilaahay buu dhegansanayaa, Ilaahay malakuutkiisa cajaa'ibtooduu fiirfiirinaa. Ma arkaysaa? Ilaahay kitaabkiisuu aqrinayaa, awraad buu aqrinayaa, wax wanaagsan buu ku hadlayaa, gacmihiisana wax wanaagsan buu ku qabanaa, lugihiisana meel wanaagsan buu ugu soconaya. Marka wuxuu noqday addoon maxfuuda oo la xifdiyey oo Ilaahay uu xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku gaarayaa inuu faraa'ishii la yimaado marka hore, marka xigtana sunnooyinka inuu raacsado. Ayib, waxa dhanba weli lagu naqana hebel Ilaahay ooliyadiisu ka mid ahaa, macnaheedu waxa weeyaan intaasuu xaqiijiyey. Walan tasila, adiga gaari maysid, ayuha daalibu, midka dalbaayo, ila alqiyaami gaari maysid istaag biawaamir illaahi tacaala aad u istaagto, ilaa bimuraaqabati qalbika, qalbigaaga inaad doorto maahane, iyo wa jawaarixika, xibnahaaga inaad doorto maahane, fii laxadaatika, milicsiyaashaada dhexdiina aad ku doorto, iyo wa anfaasika, neefyaashaada dhexdiina aad ku doorto, xiina tusbixu, markaad waabariisanaysid, ilaa xiina tumsi, ilaa laga gaaro markaad galabaysanaysid. Haddaad rabto marka darajo inaad gaarto, maqaam iyo martabo inaad gaarto, ma arkaysaa arrintaa? Marka si ay kuugu suuro gasho, waxa weeyaan qalbigaaga ilaasho marka hore, xibnahaagana ilaali, milicsiga aad indhahaaga wax ku milicsanaysid, neefsiga aad neefsanaysid, intaba ilaali, laga soo bilaabo markaad waabariisato ilaa laga gaaro xilliga aad ka galabaysanaysid. Waxaad naqanaysaa marka addoon martabo gaaray, addoon gaaray inuu u istaago awaamirta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walan tasila, gaari maysid, ayuha daalibu, ila alqiyaami, u istaagid intii ka ah gaari maysid, biawaamir illaahi tacaala loo istaago, ilaa bimuraaqabati qalbika, qalbigaaga dooristiisa maaha. Markuu qalbiga ku hagaago ayay acdaada kalena ku hagaagayaan, ila qalbiga jasadka xibinta hogaaminaysa waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gaari maysid awaamirta Ilaahay inaad u istaagto ilaa qalbigaaga inaad doorto maahane, jawaarixdaadana inaad doorto maahane. Qalbiga markaad doorto kadib, fii laxadaatika wa anfaasika aad ku doorto, laga bilaabo markaad subxaysato ilaa laga gaaro markaad ka galabaysanayso. Saas daraaddeeda marka wuxuu kuu tilmaami doonaa jadwal maalimeedkii buu kuu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi: faclam, ogow, ana Allaha tacaala, allihii sareeyey, mudalicun, inuu yahay mid daalacanayo, calaa damiirika, qalbigaaga daalacana, wa mushrifun waayo Ilaahay mid fiirinaayo, calaa daahirika, daahirkaaga, iyo wa baatinika, baatinkaagana fiirinaayo. Ilaahay qalbigaaga waa daalacana, daahirkaaga iyo baatinkaagana Ilaahay waa daalacanaya. Oo hadda loo wado acmaasha aad xibnaha ka samaynaysid iyo waxa qalbigaaga dhex yaalo. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quluubtiina wuu fiirinaa, acmaashiina wuu fiirinaa. Wa muxiidun waaye Ilaahay mid koobaayo, bijamiici laxadaatika, milicsiyaashaada dhammaantiina ku koobaayo, indhahaaga waxaad ku milicsato iyo wa Waxyaalaha qalbigaaga ku soo dhacaaya dhammaantood Ilaahay waa kugu koobaa, oo Ilaahay wuu ogsoon yahay waxyaalaha qalbigaaga ku soo dhaca. Iyo wa khadawaatika, tilaabadaada dhammaantood Ilaahay wuu koobayaa, tilaabada adiga aad qaadaysid oo dhan, ma arkaysa? Iyo wasaa'iri sakanaatika, xasiliyaashaada dhammaantood Ilaahay wuu koobaya, ma arkaysa? Macaasi haddaad ku xasisho, daaca haddaad ku xasisho, Ilaahay waa ku ixaadeeye, wuu ku daalacanaya. Iyo wa xarakaatika, dhaqdhaqaaqayaashaada dhammaantood Ilaahay wuu ku koobayaa, oo aad macaasi ciddii ku dhaqdhaqaaqaysid ama daaca ciddii aad ku dhaqdhaqaaqaysid. Sidaa horta ogow oo kaamirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku dhex jirtaa. Wax walbood adiga samaynaysid, wax walbood ku hadlaysid, bal xitaa qalbigaaga waxa ku soo dhacaayo, waxa ku soo dhici doona intuba Ilaahay marka arrimahaasoo dhan wuu la socdaa. Wa annaka adiga fii mukhaaladatika, dheehidaada dhexdeed, iyo wa khalawaatika, khalawaadkaaga dhexdeed, mutaradidun ayaa tahay mid ku naqnaqanaayo bayna yadayhi, Ilaahay hortiis. Markaad khalqiga ku dhex jirto ood dheehaysid iyo markaad kaligaaga tahay, labada goorma ogow waxaad ku naqnaqane ood xaadir ku tahay Ilaahay hortiisii. Ilaahay sidaa dartii marka ku daalacanaya. Falaa yaskunu, ma xasilaayo, filmulki, mulkiga dhexdii, iyo walmalakuuti, mulkiga weyn dhexdii, arlada iyo samaawaadka loo kala jeedaayo, saakinun kuma xasilaayo mid xasilaayo. Arlada iyo samaawaadka dhexdii wax ku xasilaayo ma jiro. Walaa yataxaraku, ma dhaqdhaqaaqaayo, mutaxarikun mid dhaqdhaqaaqaya ma dhaqdhaqaaqaayo. Arlada iyo samaawaadka dhexdii wax dhaqdhaqaaqaayo kuma dhaqdhaqaaqo, ilaa wajabbaaru samaawaati waalardi, arlada iyo samaawaadka allihii abuuray oo jabbaarka ahaa. Jabbaarka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa aljabbaar, waa alladii yaqtulu cinda alghadab. Allahaas oo jabbaarka ah oo markuu caroodo wax dila, samaawaadka iyo arlada allihii abuuray oo jabbaarka ahaa, muطalicun waaye mid daalacanaayo, calayhi, kulligaa daalacanayo. Kulliga waxaa laga wadaa saakinka iyo mutaxarika. Waxa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ku xasila iyo waxa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ku dhaqdhaqaaqa keligaagaba ma aha, makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu daalacanaya. Bal eeg Ilaahay cilmigiisa sida uu u ballaaran yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaana, khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda waa masdar, iyo wamaa tukfi suduuru, laabuhu waxa ay qarinayaan. Iska daa wax kale, wax la sameeyey iyo wax lagu hadlay iskaba daaba, indhaha khiyaanada ay samaynayaan, afcaasha daahirada waxa ugu qarsoon waa qofka hadduu iljibiyo oo indhaha uu wax ku khiyaano kale, wax aad u qarsoon waay al-ishaaratu bilcayn markuu wax ku khiyaano, iyo waxa qalbigiisa ku jira intaba Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Ficilada marka muuqanayaan iskaba daa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, asira, waxa sirta ah, iyo wa akhfaa, waxa qarsoonaashada badan. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi sirta waxaa loo jeedaa maa tusiru fii nafsika, waxa adiga nafsadaada aad ku qarinaysid. Waxaa ka sii xag jira, maxaa la yidhahdaa, akhfa sir, sirta kiisii qarsoonaashada badan waxaa weeyaan maa yulqiihi Allahu tacaala fii qalbika min bacd, wax weli qalbigaaga aan ku soo dhicin oo hadda kadib qalbigaaga Ilaahay ku soo ridi doono, kaasna Ilaahay wuu ogsoon yahay. Adiga ma ogid marka waxa hadda kadib qalbigaaga ku soo dhici doono, kaasuu Ilaahay ka warqabaaba. Akhfa sir baa la yidhahda. Ilaahay marka saas waaye ee sidaa ugu buu ku yidhi marka Allahaas oo wax walba sidaas u og ayaa marka adigana kaa warqabo oo ku daalacanayo wax walbood samaynaysa, ama khayr sameey ama shar sameey ama ku hadal ama waxba ha sameyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa ayaad ku dhex jirtaa. Horta taa ugu ku yidhi. Maadaamay marka arrintu sidaa, fata'addab, idibqaado, ayuha almiskiinu, miskiinkaanow, daahiran, xagga daahirka ka idibqaado, Iyo wa baatinan, xagga baatinkana ka edib qaado, bayna yaday Illaahi tacaala, Ilaahay hortiisana ku edib qaado. Ta'adub alcabdi, addoon edib qaadashadiisa edib qaado, cabdigaasoo aldaliili ee dullaysan, cabdigaasoo almudnibi dambaabay, fii xadrati almeliki, boqorka xadradiisa dhexdiina uu ku edib qaadanayo, melikii aljabbaari, jabbaarka ahaa, alladii yaqtulu cinda alqadab ahaa, meligoo alqahaari, qahrida badan oo shacabkiisa ku qahra, ku qasba waxaa sida uu doono. Maadaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaas wax walba uu u daalacanayo, adigana makhluuqaadkaas aad ka mid tahay uu Ilaahay daalacanayo, oo Ilaahay aad hortaagan tahay mar walba oo Ilaahay hortiisa aad ku taradudaysid, edibqaado buu ku yidhi. Ilaahay baad hortaagan tahay mar walba, maadaamaad Ilaahay hortaagan tahay, aadaabta aad Ilaahay kula dhaqmaysid ilaali. Addoon oo daliil ah oo mudnib ah oo boqorkiisa oo jabbaarka oo qahaarka xadaradiisa jooga siduu u idqaadanayo u idqaado. Boqor laga cabsanaayo waa iska makhluuq, walilaahi almathalu alaclaa, oo laakiin jabbaar waa boqor, waa jabbaar, waa qahaar, waa laga baqaaya. Addoonka marka boqorkaa xadaradiisa jooga oo horjooga aad buu aadaabta addoonkaa u ilaalinaya. Adigana naqo marka addoon sidaasoo kale naqo. Ilaahay aad hortaagan tahay mar walba, meeshaad joogtidba, haddaad bulsho ku dhex jirto iyo haddaad kaligaaga tahay, haddaad daaco samaynaysid iyo haddaad wax kale samaynaysid, is-ilaali. Marka addoon sidaas Ilaahay u hortaagan baa tahay. Wajtahid, dadaal, allaa yaraaka, inuusan ku arkin, mawlaaka, mawlahaaga, allihii adiga ku abuurtay, xaytu meel inuusan kugu arkin ku dadaal, nahaaka, uu kaa reebay. Ilaahay meeshuu kaa reebay inuusan kugu arkin ku dadaal. Walaa yafqidaka, Ilaahay inuusan kaa waynin. Yafqidaka, faqada yafqidu, saasa fiican, lugo kalena way jirtaa. Ilaahay inuusan kaa weyninna ku dadaal, xaytu amaraka, meeshuu ku amrayna inuusan kaa weynin. Ilaahay meelo badan uu kaa reebay, meelaha macaasida lagu sameeyo, xumaanta lagu sameeyo, munkarka maalayacniga uu ka jiro, meelahaas Ilaahay uusan kugu arkin. Meelaha fiicfiican oo Ilaahay uu ku amray, sida goobahan oo kale, meel Ilaahay uu ku amray waay, meelahaasoo kalena Ilaahay uusan kaa waayin. Taa ku dadaal adiga. Walan taqdira, adiga ma awoodaysid, calaa daalika, ijtihaadkaa ma awoodaysid, ilaa bian tuwasica, inaad qeybiso maahane, awqaataka, waqtiyaashaada inaad qeybiso, oo waturatiba, aad tartiibiso maahane, owlaadaka, owlaadaadana aad tartiibiso, min sabaaxika, subaxaaga laga bilaabo, ilaa masaa'ika, galabtaada laga gaaro. Si markaa aad arrintaa u xaqiijiso inuusan Ilaahay kugu arkin meel uu kaa reebay, isla markaana uusan kaa weynin meel uu ku amray, arrintaas si aad u xaqiijiso, waxaad samaysaa owqaadaada qeybi, owraadna samayso, owraaddaasna tartiibi. Owraadda waxaa weeyaan cibaado joogta ah ood adiga samaynaysid waa. Owraadaadana marka tartiib iyo jadwal u samey, jadwal samayso subaxaaga laga bilaabo ilaa galabtaada laga gaaro. Jadwalkaa marka ku soco, ma imaanayo marka waqti kaa dayacmaayo, meelo kale kaaga dayacmayo, ilaa waqtiga dhan wuu ku jadwalaysan yahay. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi: faasqi, dhiga raarici marka, ilaa maakii intii kaa u dhiga raarici, yulqaa, la ridaayo, maaga ilayka, adiga lagu ridaayo, min awaamir illaahi tacaala, Ilaahay awaamirtiisa xaal uu ahaaday maaga calayka, adiga dushaada lagu ridaayo. Waxyaalaha Ilaahay uu amray baa lagu soo gaarsiinaya, dhiga raarici oo jadwal baa lagaga dhigaya. Min xiini, waqtigii laga bilaabo, tastayqidu, aad soo kacaysid, min manaamika, aad ka soo kacaysid, ilaa waqti rujuucika, laabashadaada waqtigeeda inta laga gaaro, ilaa madjicika, jiifkaaga aad u laabanayso. Xilliga hurdadaada ka soo kacayso laga bilaabo ilaa xilligaad hurdada ka soo kacayso laga bilaabo ilaa xilligaad ka seexanaysa laga gaaro, awaamirta Ilaahay baa lagugu dul aqrinayaa. Dhegeyso, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel baa lagu dhahayaa. Waqtigii oo dhammaaday baad markaa arki doontaa.
Faslun hada kani faasilun, kii wax kala saarayo, fii aadaabi alistiiqaadi, soo kaakicidda aadaabteeda ayuu u fasalay, min annawmi, hurdadana laga soo kaco. Fasalkaasoo fii aadaabi listiiqaadi ah, soo kaakicidda aadaabteed, min annawmi, hurdadana laga soo kaco. Meeshuu ka soo bilaabayo ilaa marka xilligaad jiifanaysid oo seexanaysid laga gaaro, markaa kaala hadlaaya waxyaalaha aad samayn doontid. Ayib, wuxuu yidhi: fa ida stayqadta, markaad soo kacdo, min annawmi, hurdada aad ka soo kacdo, bimacnaa ay aradta alistiiqaada, inaad soo kacdo markaad doonto, min annawmi, hurdada aad ka soo kacdo markaad doonto, fajtahid, dadaal marka hore, an tastayqida, inaad soo kacdo ku dadaal, qabla tuluuci ilfajri, inaad soo kacdo fajarka dhalashadiisa ka hor, salaada subax intaysan dhalan inaad soo kacdo ku dadaal buu ku yidhi marka hore. Si taa loo helana, habeenkii waa inaad waqti fiican seexataa marka horeba, bacda salaati alcishaa waa inaad iska seexataa si aad u soo kacdo qabla tuluuci ilfajr. Ayib, walyakun awalu maa, shayka ugu horeeyana ha ahaado, yajrii, dareersanayo maaga, calaa qalbika, qalbigaaga korkiina ku dureersanayo, iyo walisaanika, carabkaaga korkii ku dureersanayo, dikrallaahi tacaala. Iska kordhig dikrallaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa ha ah. Markaad hurdada ka soo kacdo isla markiiba waxa ugu horeeyo carabkaaga iyo qalbigaaga ku dureersanaya ha noqdo Ilaahay dikrigiisa ha noqdo. Dikrigaa marka aad aqrinaysid muxuu yahay? Faqul, waxaad dhahdaa, cinda daalika, istiiqaadka markaad hurdada ka soo kacdo waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi alnushuur, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, waalcadamatu walsultaanu lilah, waalcizatu waalqudratu lilahi rabbi alcaalamiin, asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacala kalimati alikhlaas wacala diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wacala millati abina Ibraahiima xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wailayka annushuur. Allahuma ina nas'aluka an tabcatana fi hada alyowm ila kuli khayr, wanacuudu bika an najtarixa fiihi suu'an aw najurahu ila muslim aw yajurahu axadun ilayna. Nas'aluka khayra hada alyowm wa khayra ma fiih, wanacuudu bika min shari hada alyowm wa shari ma fiih. Intaasaad leedahay. Ayib, adkaartaas marka macnaheedu marka wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale, alladii, Allahaasoo, axyaanaa, annaga na nooleeyey, bimacnaa ayqadanaa, na soo kiciyey, bacdamaa amaatanaa, markuu na dilay kadib, ay anaamanaa, markuu na hurdaysiiyey kadib. Macnaha waxaa mahad iska leh Allihiina soo kiciyey kadib markuuna hurdaysiiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Hurdadana asagaa na siiyey, haddana asagaa na soo kiciyey. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaa, annushuuru u ahaaday, faafitaanka oo qubuurta laga soo faafo maalinta qiyaama, jazahana loo faafo, marka loo kaco jazaha xagga Ilaahay. Ilaahay yaa marka sidaana na yeeli doono, sida haddaba Ilaahay uu hurdadii nooga soo kiciyey baa markaan dhimanane uu noo soo saari doonaa. Saas waaya bacfigaa marka arrinkaa lagu xusuusanayo, leanna qofka hurdaaya meyd buu la mid yahay. Markii la soo kiciyana marka Allihii marka hurdadii keenay haddana ku soo kiciyey, berita haddana wuxuu qaadir ku yahay dhimasho bacdigeed inuu dib uu soo nooleeyo. Shalaytan adigoon jirin buu Ilaahay wax jira kaa ahaysiiyey. Ma arkaysa? Asbaxnaa, annaga waa waabariisanay oo waaga ayaa noo bariyey. Wa asbaxa almulku, mulkigii ayaa ahaaday, bimacnaa saara, lilaahi, Ilaahayuuna u ahaaday. Waa waabariisanay, mulkigana Ilaahayuu u ahaaday. Waalcadamatu, weynaanka, iyo wasuldaanu, madaxnimadana, lilaahi, Ilaahay ayuu u ahaaday. Waalcizatu, sharaf, iyo waalqudratu, awood, Islaam, islaamka diintiisa ayaan ku waabariisanay. Wa calaa kalimati alikhlaas, ikhlaaska kelimadiisii ayaan ku waabariisanay. Waa kalimatu shahaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah weeyaan. Wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ayaan ku waabariisanay. Wa calaa millati abina, aabbahayna diintiisaan ku waabariisanay, Ibraahiima ah, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid iilanaayo diinta toosanna u soo iilanayo, musliman xaal uu yahay mid hoggaansamay. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid maa. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, bika biqudratika, awooddaada baan asbaxnaa ku waabariisanay. Wa bika wa biqudratika, awooddaadaan amsaynaa ku galabaysanay. Shalayto awooddaadaan ku galabaysanay, saakayna adiga awooddaadaan ku waabariisanay. Wa bika wa biqudratika, adiga awooddaadaan naxyaa aan ku soo noolaanay oo hurdada kaga soo kacnay. Wa bika wa biqudratika, adiga awooddaadaan namuutu ku dhimanayna. Wa ilayka, adiga intay ka ahaa annushuuru, faafidana ay ku ahaa, adiga qabuurahana berita naga soo saari doono. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innaa annaga nas'aluka, waxaan ku su'aalanaynaa, an tabcahanaa, inaad noo jihayso waa fii haada alyowmi, yoomka kan aan dhexdeed, ilaa kulli khayrin, inaad noogu jihayso khayr dhammaantii intii ka. Wanacuudu bika, allow waxaan kaa magangalaynaa, an najtarixa, inaan kasbano, fiihi fii hada alyowmi suu'an, xumaan, yacni demban, dembi inaan kasbano ayaan kaa magangalayna. Ow najurahu, ama suu'a inaan jiidno, ilaa muslimin, inaan u jiidno qof muslima, inaan xumaan u jiidno. Ow yajurahu, ama suu'a, axadun, axad inuu soo jiido, ilaynaa, annaga uu noo soo jiido, taabaan Ilaahay kaa magangalay. Annagana inaanan cid dhibin, annagana inaan nala dhibin. Nas'aluka, alla waxaan ku weydiinaynaa, khayra haada alyowmi, yoomka kanaa khayrkiisaan ku su'aalanayna, iyo wa khayra maa fiihi, yoomkan waxaa ku dhex jira khayrkiisa. Wanacuudu bika, alla waxaan kaa magangalaynaa, min shari haada alyowmi baan kaa magangalaynaa, iyo wa shari maa fiihi, yoomkan waxa ku dhex jira sharkii baan kaa magangalay. Ducadaan aqri buu ku leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, shaydaan axadkiin madaxiisa ayuu ku gunudayaa saddex guntiimo. Markaasaa wuxuu ku dhahayaa: calayka leylu tawiil farqud, habeen dheer ayaa dushaada ahaaday, iska hurud. Haddaad soo kacdo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ood Ilaahay xusto oo adkaartan iyo kuwa la midka aad akhriso, waxaad furmayso hal guntiimo oo saddexda guntiimo oo shaydaan uu xiray oo madaxaaga agtii uu dhigay mid ka mid ah furmayso. Kadib haddana haddaad weyse qaadato, intaad musquul gasho, xaajaysatood weyse qaadato, saddexdii guntiimo midii labaada haddana furmayso. Markaad dukato haddana midii saddexaad baa furmayso. Markaasaad waa bariisanaysaa adigoo nashiid oo firfircoon oo tayiba nafsi ah oo nafsadaadana ay wanaagsan tahay. Haddaadan sidaa yeelin, uu sidaa waaga kugu beriyo, waxaad waabariisanaysaa adigoo khafiifa nafsi ah oo nafsadaada ay xun tahay, adigoo kaslaan ah oo caajis iyo wahsi, maxaan idhaahdaye, adigoo wahsaysan unbaad haddana aad waabariisanaysaa. Marka ducada markaad akhriso, hal guntiimo, hal gunud oo guntiimayaasha ka mida ayaa furmayso. Markaad soo kacdo durbadiiba adkaartaasaad aqrinaysa. Kadib macawistaadaad xiranaysaa ama go'aagaad xiranaysaa. Fa idaa labista, marka haddii aad labisato, hiyaabaka, dharkaaga, fanwi, niyeyso, bihi lubsiga, imtithaala awaamirillaahi tacaala, Ilaahay awaamirtiisa fartoomidii u niyeyso, fii satri cawratika, cawradaada asturideeda dhexdiina aad ku fartoomaysa. Waxdar, ka digtoonow, an yakuuna qasduka, qasadkaaga inuu ahaado, min libaasika, libaaskaagana aad ooga qasdaysid, muraa'aata alkhalqi, khalqiga istutusintii, oo fataksara aad khasaarto. Markaad soo kacdo, xero macawistaada si fiican u xero ama go'aaga, ma arkaysaa? Waxaadna u niyeysanaysaa arrinkaa nafta Cibaado waayo marka macawista aad xiranaysid, go'a aad xiranaysid aa cibaadaha. Mar haddaad u niyeysato awaamirta Ilaahay inaad fantoobayso, wax kale ha u niyeysanin. Intaa markaad samayso kadib waxaad u baahanaysaa inaad soo xaajaysato. Ma arkaysa xaajaysigiiya marka lagaala hadlaaya, tartiibtii jadwal maalmeedkuu kaga hadlaaya. Baabu aadaabi dukhuuli ilkhalaa. Haadaa kani baabu aadaabi dukhuuli ilkhalaa, musqusha galideeda aadaabteeda baabkeeda waa. Fa idaa qasadta, haddii aad u qasado, baytalmaa'i, biyaha gurigiis. Baytalmaa musqushaa la yidhaahdaa, waa makaanu qadaa'i alxaaja min bowlin waqaa'id, meesha xaajada lagu guto, lagu kaadiyo, lagu saxarooda baytulmaa lagu magacaabo. Fa idaa qasadta bayt almaa, biyaha gurigii haddii aad u qasado, liqadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda dartiina haddaad ula qasado, faqadim, hormari, fi dukhuuli, galitaanka dhexdii ku hormari, rijlaka, lugtaada, rijladu alyusraa ee bidxaysa. Musqusha markaad gelaysa lugta bidxaysa ku hormari. Waa koo hadday lugta kaa go'an tahayna beddelkeeda, shayga lugta beddelka ka oo lugta kuugu jiro ku hormari bidix. Wa fi lkhuruuji, bixitaanka dhexdiina, rijlaka ku hormari, rijladoo alyumnaa ee midigaysa. Markaad ka soo baxaysidna lugta midigaysa soo hormari. Ayib. Walaa tastasxib, hala saaxiibin, shay-an shay, shaygoo calayhi, shayga dushiisa, ismullaahi tacaala, Ilaahay magaciisa u ah, wa rasuulihi iska hoosreeya, wasmu rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa magaciisana u ah. Musqusha markaad gelaysid ha la gelin walax Ilaahay dikrigiisa uu ku qoray ama dikrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Walaa yaxmilu dikra Allahi tacaala maktuuba dikrillaahi tacaala, waa meesha minhaajka u lahaa. Arrintaas marka waa makruuh. Ma arkaysaa? Walaa tadkhul, ha gelin. Faraanti waxaa jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xiran jiray oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ay ku qorneen. Markuu rabo inuu musqul galo wuu iska bixin jiray. Marka waxa dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay ha la gelin. Ayib. Walaa tadkhul, haddana ha gelin, xaasira ra'si. Walaa tadkhul, ha gelin, xaasira ra'si, xaal ah madaxiisa miduu feedan yahay, madaxaaga oo feedan oo wax koofi ama cimaamo waxun aysan saarnayn ha gelin, oo madaxa go'aaga ku xero ama saaro ama cimaamad ama saasoo kale, madaxoo feedan ha gelin buu ku yidhi musqusha. Ayib. Waa oo ma'wal jin waayo, jinka dhibkiisa ayaa maxaan idhaahdaye laga ammaangalaya markii madaxa la daboosho, madaxaaga daboolo. Marka walaa tadkhul xaasira ra's walaa xaafiyal qadamayn, labadiisa gamdood kuway kaba la yihiin xaal aad tahayna ha gelin, adigoo kaba la ama dacasla ha gelin. Labadiisa gamdood yacni miday kaba la yihiin xaal aad tahayna ha gelin. Waa dacas gasho adigoo kaba la'aan ha gelin, madaxa daboolo. Waqul, waxaad dhahdaa, cinda dukhuuli, galidda agteeda waxaad dhahdaa: bismi illaahi acuudu billaahi min rijsi najsi alkhabiidi almukhaabithi shaydaani arajiim. Erayadaas badan buu sheegay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ataxasanu ku shirmaysanaa, min ashaydaani ayaan kaga shirmaysanaa. Macnaha saasuu ka dhigay. Bismillaah dheh, acuudu billaah, Ilaahay ayaan magangalaya. Maxaad Ilaahay ka magangalaysaa marka? Min arrijsi, qurunka ayaan Ilaahay ka magangalaya, qurunka ayaan Ilaahay ka magangalaya. Waa koo min alrijsi bikasri raa fi lkalimati aluula wa kasri nuuni fi thaaniyati yul iyo wa sukuun aljim iyo walnijsi, khubthi rijsigaasoo annijsi oo najaasada ah, rijsigaasoo haddana alkhabiiti ee xun, almukhbithi, xumaantana dadka ku ridaayay waay. Intaba waa asiga. Ashaydaani ayaan kaa magangalaa, shaydaankii alrajiimi albaciidi min araxmati, naxariista ka fogaa. Macnaha Ilaahay ayaan magangalaa qurunkii oo najaasada ahaa ee xumaa, dadkana xumaanta ku ridaayay way, alladii yuuqicu nnaasa fi lkhubth.
Oo ahaa shaydaankii raxmadda Ilaahay ka fogaaday, kaasaan Ilaahay ka magangalayaa dheh. Waa markaad galaysid. Wa cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiina dheh: gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii maa yu'diinii wa abqaa fiya maa yanfacunii. Alxamdu lilah, Ilaahayaa mahad iskale, alladii Allahaasoo adhaba tajiyey canii xaggayga maa iga tajiyey yu'dii dhibaayo maaganii aniga idhibaayo, oo saxaradii iyo kaadadii iga soo saaray. Haddaysan iga soo bixi lahayn way idhibi lahaayeen, caafimaad darro ayay naqanaysa. Marka wixii fadla ah oo ku habboonaa inay dibadda u soo baxaan, Allihii iga soo saaray baa mahad iskale. Oo wa abqaa baaqi yeelay haddana fiya aniga maa igu baaqi yeelay yanfacu maaganii aniga i anfaca, jirkaygina ku baaqi yeelay waxa aniga i anfaca. Cuntadaad cuntay, sharaabkaad cabtay, waxaa jirkaaga uu ka helayo quwadda iyo enerjiga iyo fitamiinka, waxa jirkaaga uu ka helayo jirkaaga uu Ilaahay ku baaqi yeelaya. Waxa qashinka oo jirkaaga dhibayana Ilaahay uu ka soo saaraya. Waa nicmo weyn. Nicmadaasaa marka Ilaahay looga mahad celinaya subxaana wa tacaala. Gufraanaka Ilaahu, as'aluka Allah, waxaan ku weydiinaa gufraanaka, dhaafistaadaan ku weydiinaya, inaad dembigayga dhaaftaan Allow ku weydiinaya. Laba mar ama saddex mar buu sidaa leeyahay. Marka hadda dembi ma gelin, laakiin qadarkan uu musqusha ku jiro ayuu ka reebanaa Ilaahay dikrigiis. Taasaa marka Ilaah dhaafis aan kaa weydiinaya. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha min baabi xasanaatu labraari sayi'aatu lmuqarrabiin aa la yidhaha. Ama waxaan dambi dhaaf kaa weydiinayaa nicamtaada faraha badan shukrigii ku aadanaa oon ka gaabiyey, oo cunto ayaad i siisay, cabitaan baad i siisay, adigaa ii sahlay, cuntadii baan cunay anigoo u baahan, sharaabkii baan cabay, haddana jirkayga wixii markay galeen, wixii jirkayga waxtar u leh jirkaygaad ku baaqi yeeshay, wixii jirkayga dhibayana wax ka soo saar. Kullu daalika waa nicam oo isdaba joogta oo shukri u baahan. Kolka waxaad ka baqay shukrigaas oo nicamtaa ku aadan inaad ka gaabisay, taasaa marka Ilaahay dambi dhaaf ka weydiinay. Macnahaas marka waa lagu tawjiihiyey gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii maa yu'diinii wa abqaa fiya maa yanfacuni. Waxaa kalaa dhihi kartaa alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wa cafaani, ayadana dhib male. Ayib, macnihii marka isla meeshii buu tagaya. Wayanbaqii waxaa habboon an tucidda inaad diyaariso adiga annubana, dhagxaantii inaad diyaariso, dhagxaantii aad ku istinjaysan lahayd, biyihii aad ku istinjaysan lahayd, marka hore inaad diyaariso qabla qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda ka hor inaad diyaariso. Wa anlaa tastanjiya inaadan istinjaysanin ayaa habboon bilmaa'i, biyo inaadan ku istinjaysanin fii mowdici qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda mowdiceeda dhexdiina aadan ugu istinjaysanin. Bartii adiga aad ku xaajaysatay adigoo dul fadhiya isla bartaa ha ku istinjaysan. Dhul caadi hadday tahay meesha, maxaa yeelay waxaa kugu soo naqanaya rashaash, rashaash baa kugu soo naqanaya. Haddii meesha meel la diyaariyey, god qodan oo la diyaariyey oo kaadadii iyo saxaradii ay hoos u dhaadhacaysa aysan ahayn, isla meeshaas ha ku dul istinjaysanin adigoo biyo isticmaalayo, ee ka guur meesha, meel kale u guur oo meesha ku istinjayso. Wa an tastabri'a, haa, inaad hubsato ayaa habboon. Wayanbaqii baa socota min albawli, kaadida xaggeeda inaad iska hubsato, bitanaxnuxi, riiraxasho inaad ku hubsato, iyo wanadri, jiidid inaad ku hubsato, alaatan, saddex marna inaad jiido, aada riiraxooto. Ma arkaysa intaadan istinjaysanin kaadida ama saxarada markay go'aan kadib, qabla alistinjaa iska hubi weliba, haa, tanaxnux samee, riiraxasho, saasoo kale dheh, dakarkana si aayar ah u jiijiid ilaa saddex mar oo kale. Xadiid baa arrintaa ku yimid. Wa biimraari lyadi, gacanta marmarinteedana ku hubso. Wayanbaqii an tastabri'a min albawl bitanaxnuxina aad ku hubsato, iyo wa biimraari lyadi, gacanta marmarinteed, yadoo alyusraa bidxaysa, calaa asfali alqadiibi, Hoostiisa gacanta la marmariyo oo maxaan idhahdaa la yara jiido si dhibacsan aan xoog ahayn, lacala haddii ay weli ay waxarsan yihiin si ay wixii u soo baxaan. Markaa kadib aad istinjaysanaysaa, saas way macna. Wain kunta, haddii adiga aad ahaatay, fi saxraa'i, meel bannaan, meesha aad seexatay oo aad haddana ku istinjaysanaysid waa meel matalan baadiye ah, musqushii caadiga oo magaalooyinka kale ma aha. Meesha aad ku xaajaysanaysid waa meel bannaan. Haddii meel bannaan ah, fabcud, fogow, can cuyuuni naadiriina, kuwa wax fiirinaya indhahooda xaggii ka fogow, yaan lagu arkin, meelaan laga arkaynin ku soco. Wastatir, asturan, bishayin, shayna ku asturanoo shay isku qari, in wajadtahu, shayga haddaad helaysid. Walaa takshif, hana feedin markaad xaajaysiga u socoto, cawrataka, cawradaada ha feedin, qabla alintihaa'i, yooloobidda ka hor, ilaa mawdici ljuluusi, fadhiga mawdiciisa intii ka ahna aad u yoolowdo. Adigoo meeshii fadhiga aan weli gaarin cawrada ha feedin, cawradaada ha ku asturnaan. Markaad fadhiga gaarto ood rabto inaad fadhiisato, lee aayar aayar cawradaada u feedo. Intaas waxaa loo dadaalayaa asturka cawrada. Walaa tastaqbil, ha qaabilin, ashamsa, qoraxda ha qaabilin, wala alqamara, dayaxana ha qaabilin. Walaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabilin. Walaa tastadbirhaa, qiblada hana u dubur jeedinin. Waa masaladii fiqiga looga hadli jiray waa. Ayb. Walaa tajlis, ha fadhiisane, fii mutaxadidi naasi, dadka makaanu sheekoodkooda dhexi, meel ay dadka ku sheekaystaan xaajaysi ha u fadhiisane. Walaa tabul, ha kaadinin wa filmaa'i, biyo dhexdii ha ku kaadinin, maa'a soo arraakidi, meel fadhiya, ha yaraado ama ha badnaado. Wa taxta shajarati, geed hoostiina ha ku kaadinin, shajaradoo almuhmirati, oo miro bixinayso, sida geedka cambaha iyo geedaha lamidkaa hoostood. Taxtina hadda waxaa loo jeedaa mirihii geedka ka soo dhacaan meeshay gaari karaanba, taxta shajar waa meelahaasoo kale marka ha ku kaadin. Walaa filjuxri, god dhexdiina ha ku kaadin oo wuxuu ku jira aadan garanaynin oo bohol iska ah. Waxdar, ka digtoonow, alarda, ha ka digtoonow arladoo asulbata, adag, dhul adagne maxaa la yidhahdaa ha ku kaadinin, saasoo kale hana ku saxaroona oo rashaash inuu kugu soo noqdaa laga yaabo. Wamahaba riixi, mahab waya, wamahaba riixi, dabeesha makaano dhufashadeedana ka digtoonow. Dabeesha meeshay u dhawanaysana ha isku aadin, way kugu soo celinaysaa najaasade. Ixtiraazan, ka dhowrsasho daraaddii ooga digtoonow, min arashaashi, rashaashki. Rashaashki waxa weeyaan firfircoon xaggiina aad ka digtoonaanaysid. Wadalika arrinkaana multamisun waaye mid ku dheehan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama ku dheehan, ina caamata cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa badigii, minhu, min albawli, kaadi xaggiyuu ka ah. Waxyaalaha cadaabulqabri lagu muto waxaa ugu badan kaadida oo laiska xikmaynin oon laiska ilaalinin. Intaasoo dhan marka waxaa loo samaynayaa kaadida aad in laisaga ilaaliyo. Wattaki, cusko markaad xaajaysanaysa, fii juluusika, fadhigaaga dhexdii, calaa rijli, lugti cusko, rijladoo alyusraa ee bidxaysa, lugta bidxaysa cusko buu ku yidhi, adigoo midda bidxaysana oogaaya oo midda bidxaysa arladii baa ku dejinay, baaqigeedana waad koryeeli, lianna dalika ashalu likhuruuji alkhaariji baa waxa soo baxaya inay soo baxaan sidaasaa u sahlan baa. Walaa taqul, ha kaadin hana saxaroonin, qaa'iman, xaal adigoo oo taagan. Istaag inaad ka kaadiso ha yeeli, ama istaag inaad ka saxaroorto ha yeeli. Makruuh waayo arrinka, waa la kahanaya, ilaa cinda daruuratin, daruuro agteedii maaha. Daruuro hadday jirto waa gaar, daruuro hadday jirto waa gaar. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qoom qashinqubkooda ayuu yimid, fabaala qaa'iman. Xadiidkaas hadda istaaguu ka kaadiyey, saddex weji baa ku sugan ay culimmada yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrinkaa u sameeyey limaradin manacahu min alqucuud, xanuun ayaa jiray, weliba riwaayo ayaa ku timid oo daciifa, jilibka xaggii inuu xanuun ka jiray, xanuunkaasoo marka fadhiga ka mancinaya. Waxaa kalaa jirtay carabtu waxay yidhaahdaan istaaga oo laga kaadiyo dhabar xanuunka ayuu daawo u yahay. Haddii marka dhabar xanuun uu jiro, carabta caadadooda ayaa sidaa ahayd. Marka dhabar xanuunkaana marka inuu jiray oo markaa uu sidaa u sameeyey, ayadana waa lagu xambaaray xadiidka.
Waxaa kale xadiidka lagu xambaaray inuusan makansaninba fadhiga oo suuragal uusan ahayn fadhiga makaanka markaa la joogay najaasada ku badan aawgeed fadhiga inuusan suuragelin. Marka duruufaha noocaas oo kale hadday jiraan waa gaar oo karaaha ma aha, laakiin ma aha arrin sunno ma aha in istaaga laga kaabiyo. Sida sunnada waxaa weeyaan in fadhiga laga kaabiyo oo laga saxaroodo wahaakada. Walaa taqul qaa'iman ilaa can daruuratin buy. Wajmac adiga kulmi fil istijaa'i, istijaha dhexdii oo boolka iyo qaa'idka markaad ka istinjaysanaysa, bayna isticmaali alxajari walmaa, biyo iyo dhagax isticmaalkooda baynkooda kulmi. Marka hore dhagax ku istinjayso, marka xigtana biyaha raacso, saasaa fadli badan. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmutahhiriin. Markay soo degatay ahlu Quba ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala qad athnaa calaykum fi tahuur, Ilaahay tahaarada waa idinku ammaanay, maxaad idinku ku dahaaro qaadataa? Markaasay yidhahdeen: annaga dhagxaan ayaan ku istinjaysanaa, kadibna biyo ayaan raacinaa. Ee kayfiyada istinjaha saddex kayfiye waaye. Kayfiyada ugu fiican midaas waaye, in marka hore dhagax la isticmaalo ama wixii dhagax la mida sida tiishka iyo waxyaalahaas oo kale, kadibna biyaha la raaciyo. Fa idaa aradta, haddii adiga aad doonto al-ikhtisaara, gaabsasho, calaa axadihimaa aad ku gaabsato maa iyo xajar midkood, falmaau biyaha afdalu, mid fadli badan. Haddaad mid ku gaabsanaysid biyaha fadli badan, leanna biyaha najaasada ceynteeda iyo raadkeedu baabi'inayo, halka dhagaxa ceynta uu baabi'inayo raadka uusan baabi'inayn. Wa in ikhtasarta cala alxajari, haddaad ku gaabsanaysid, shuruud baa jirto. Marka safiinadana aad ku aragtay ilaa 8 shardi wa, shuruudadii buu marka tilmaamaya. Haddaad rabto dhagaxa waad isaga gaabsan kartaa adigoo xataa biyo heli karo, laakiin waa inaad ilaalisaa shuruudadan, waa inaad ilaalisaa. Facalayka, adiga dushaada ayuu ah, ama facalayka laazim an tastacmila, inaad isticmaasho, alaaata axjaarin, saddex dhagax, axjaartoo daahiratin daahira, axjaartoo munashifatin ingejinayso, lilcayni ceynta ingejinayso, axjaartoo tamsaxu haa adiga aad masaxaysid bihaa axjaar maxalla najwi, saxarada ama najaasada maxalkeedii aad ku masaxaysid. Annajwi, saxarada maxalkeeda aad ku masaxaysid, bixaydu meelna aad ku masaxaysid laa tantaqilu najaasatu, najaasada aysan guuraynin, can mawdicihaa, najaasada booskeeda aysan ka guuraynin, najaasada inaysan intiqaal sameynina waa la rabaa marka dhagax lagu istinjaysanaa. Wakadalika sidaasoo kale tamsaxu lqadiiba, ayaad masaxaysaa dakarka, fii alaaati mawaadica, boosasyaal saddexa dhexdii ayaad ku masaxaysaa, mawaadicdoo min xajarin dhagax xaggii ka ah. Hal dhagax saddexdiisa gees waa isticmaali kartaa, ama saddex dhagax intaba dhib male. Fain lam yaxsul ilinqaa'u, hadduusan xasilin dahirin, bialaatatin, saddex uusan ku xasilin, saddex dhagax baad isticmaashay ama saddex masaxid, weliba meeshii ma daahir naqanin, fatamim, adiga dhammaystir, khamsatan, shan, ow sabcatan, ama toddobo, ilaa an yanqaa, maxalka ilaa uu ka dahirmo, biliitaari, iitaarkana maxaan idhaahday ku taamyeel. Faliitaaru, iitaarka, mustaxabun waayo, walinqaa'u, dahirintana, waajibun, waajib waayo. Macnaha saddexda masaxid hadday kugu filnaan waayaan, mid afaraad ku dar. Hadday kugu filnaato watar ma ahan, ogtahay tirada afar waayo, shan ka dhig marka oo watarka buuxi macnaaya. Haddii midda afaraad ay kugu filnaan weyso, midda shanaad ay kugu filnaatayna watarkii waaye, halkaa ku haki, saas ku wad. Macnaha inqaha haddii tirada sharciga uu ku xasilo watarka ziyaadi, haddii inqaha watarka uu ku xasilana ka daa, iska joogo halkaa, maxaan idhahdaa, ku joojiyo. Marka iitaarka mustaxab waaye, in meesha la dahirana waajib waaye. Walaa tastanji, adiga ha istinjaysanin, ilaa bilyadi, gacanti maahane, yadaasoo alyusraa ee bidxaysa waa. Gacanta bidxaysa ku istinjayso, midigta ha ku istinjaysane. Waako waqul, waxaadna dhahdaa, cinda alfaraaqi, faaruqidda agteeda waxaad dhahdaa, min alistinjaa'ina aad faaruqdo, istinjaaha markaad dhammaysato waxaad dhahdaa: Allaahuma tahir qalbii min annifaaq waxasin farjii min alfawaaxish. Saas leh: Allaahuma yaa Allahu Allahayow, tahir qalbii, qalbigayga tahir, min annifaaqi, nifaaqa xaggiisa ka tahir. Nifaaqa Waa kufri calooleed, saasay dhihi jireen culimada hore. Yacni nifaaqul ictiqaad baa hadda loola jeedaayo, qofka qalbiga inuu gaalnimo ay ooga jirto, muuqaalku korme inuu islaamnimo daahirsana. Ilaahu qalbigayga nifaaqa ka Dahir, waxasin farjii, farjigaygana dhoor, min alfawaaxishi, xumaanyaalaha xaggiina ka dhoor. Wadluk, rug buu yidhi, yadaka, gacantaada rug. Intaas markaad samayso kadib, yadaka, gacantaada rug, bacda tamaami listinjaa, istinjaha taamnaqashadiisa bacdigii gacantaada rugo, bilardi, arlada ku rug, ow bixaa'idin, ama derbi ku rug gacantaada. Haa, isaalatan liraa'ixati waa in baqiya raa'ixa ayaa la suulina haddii gacanta raa'ixa ay baaqi ku tahay. Arladii ku rug ama derbi ku rug. Uma qsilhaa, kadibna yadi dhaq waa. Marka aadaabta oo aadaabu qadaa'i xaaja, xaajada gudashadeeda aadaabteeda in badan oo ka mid ah wuu noo sheegay. Marka intaa markaad samayso, wuxuu noo sheegay hurdadii markaad ka soo kacdo adkaartaad aqrin leh, kadibna inaad suuliga aado ama aad musqusha aado ood soo xaajaysato. Markaad ka soo baxda kadib haddana waad weyse qaadanaysaa. Weyse qaadkana markaa aadaab buu leeyahay. Sidaasuu ku wadi doonaa marka ilaa marka habeenka xilligaad seexanaysid laga gaaro. Jadwal maalimeedka ayuu kaala hadli doonaa musanifka alimaam Alghazali raximah llahu tacaala. Darsigana marka intaas ayuu noogu sinaanaya. Hada wabillahi towfiiq,